Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas kulankani uu magaalada Garowe kula qaatay guddiga abaaraha ee maamulka Puntland waxaa ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Camar Camey iyo gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi. Madaxweynaha ugu horeyn kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xilligani ay abaaro xunxun oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ay ka jiraan dhul ka mid ah maamulka Puntland, islamarkaana waxa uu tilmaamay in diyaar ay u yihiin inay kala qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshe sidii loogu howlgeli lahaa abaaraha xilligani ka jira maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas waxa uu sheegay inay hore ay ugu gudbiyeen beesha caalamka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta abaaraha xilligani ka jira maamulka Puntland iyo sidii dadka ay saameynta ay ku yeesheen loogu gurman lahaa. Ugu dambeyn, madaxweyne Cali Gaas waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay ka rajeynayaan in Ilaahay uu ka saaro abaaraha iyo colaadaha uu uguna bedelo raxmadiisa. Maxamuud Bile Gele, Telefishinka Somali News.